Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waa unukii, waa anagii, waa walaashiin, waa miskiintii Nadiif Qaran iyo gaarigeennii. Martaa gaariga aragtaan dee, laantu inay shaqaysatana way rabtaa, inay hadashana way rabtaa. Marka laba culus waaye, soo maa? Waa laba howloo culus waaye. Marka igu qaata barnaamijka horta, copy linkiga ii taabta. Sidaa u wadaana aad baan idinka mahad celinayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa YouTube-kana inaa saa u wadaan. Anigu meelaha lacag kama sameeyo, laakiin waxaan jeclahay inay meelihii gaaraan haddana oo maaragtay fikradaydu dad badan oo macquuli ay kusoo xirmaan. Anigu cay wax kuma helo, ani cay layguma soo raaco, ani xumaan layguma soo raaco, laakiin dadka isoo raacaa waxaygaas aan sheego qalad iyo sax wuxuu yahay bay ku qanacsan yihiin oo igu soo raacaan. Waana ugu mahad celinaya, waana ku hambalyaynayaa. Inta aan haystana waa dad nadiifa, dad feega maaha. Marka waxaan leeyahay salaam baa inii saaray, qaxwaa inii karsan, waa kaasaa ila caba, karaamiyo sharaf. Soo dhowaada. Marka intaas waa mahad celintiinii, waa mudantiini in laynii mahad celiyo. Reer TikTok, dadka igu xirano, aad baad u qiimo badantihiin. I love you so much. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan waxaan arkayay meeshii Boosaas ahayd Puntland. Ma ogtahay maalmahan Puntland ay igaga shidanta? Waqti baan ahaynin, ma ogi. Ilma adeerayaal, maalmahan waxaan arkayay meeshii Boosaas ahayd oo laleeyahay waxay ku jirtaa ganacsatadii baa mudaharaadaysa, ganacsatadii baa meel walba xirtay, ganacsatadii baa waxay diidaysaa canshuur horta, oo Siciidani baa canshuur dheeraada saartay. Horta Puntland xilligan xaaladdan ay ku jirto, labadii qolo oo maaragtay, waxna waa wax caam ah oo u baahan in laga hadlo, waxna waa wax qadiyad ah, waxna waa wax siyaasad ah. Qadiyad markaynu ka hadlayno, Puntland innagaa iska leh. Waxa dhibkaa dhan u dhacayana waa meesha aynu leenahay ee barwaaqada ee Ilaahay ina siiyey. Maxaa kuu soo haray dhinaca siyaasadda? Siyaasadda dee marba qof baa haaya, ha inoo xumaado, ha inoo samaadee, kuwa ka xunxun baana soo maray. Dani ninka ugu roomba waaye. Anigu Dani ma taageero, waad i taqaaniin, mana taageersanin runtii, mana taageero, waxyaaba aan ku diidanahaana jira, laakiin haddana ma qariyo qofka karaamadiisa. Isagoo saasana dee ma ogoli marka in loogu naloo ku soo dhuunto Dani baa meesha haysto, nin xunahoo sidana. War Dani hawl ka weyn baa taal. Maanta waynu ognahay meesha Puntland ay marayso, waxaynu ognahay cadow meeshaynu ka joogno, waxaynu ognahay dowladdii dhexe dagaalka inagula jirto, waxaynu ognahay geesaheenna colaadda iyo isku dirka iyo dhibaatada ka socota. Taas marka iyo Dani yaa xoog badan? Ilma adeeryaal, runta aynu isu sheegnay, Puntland innagaa leh. Hadday burburtana innaga inaga burburaysaa, haddaynu ku baaba'no ku gaajoonana innagaa ku gaajoonayna, dad kale horta kuma dhimanayaan. Maadaamaynu meesha inagu leenahay, waad u jeedaan dagaalka laynagu hayo. Nimankan ganacsatada ah intaasoo madaxweynaha soo martay, waxaad aragteen oo Alqaacidaba halkaa ku jiray oo dhibaato ka waday, iyagana dhibaato ku hayay. Ninka keliya oo ka badbaadiyey oo maantay aanay canshuur ka qaadayn dowladihii hore. Hadda kuwa waxay ku doodayaan oo canshuurta waa la siin jiray Alqaacidadiibe, maxaa loo siin waayey Deni? Waa shame on you baan leeyahay. Kuwa leh canshuur baa la siin jiray, maxay tihi, Alqaacida, adeer, kuwii ka horreeyey baa meesha ku abuuray, iyagaana canshuurta bixin jiray, iyagaana uu kasay in dadka ay ku gumaystaan bay u geliyeen meesha. Laakiin Siciidani taa wuu diiday. Siciidani maaha midka ka badan hadday siin jireen, karaam xumay ahayd, sharaf dhac bay ahayd, Puntland bay magac xumo ku ahayd in halkaas Al-Shabaab iyo Alqaacida kuugu jirto, canshuur kaa qaado, canshuurtaadii ay tahay waxay haddana kugu bahdilayso. Waa karaamo xumay ahayd. Kuwa marka hadda sheeg sheegaya waxaan leeyahay shame on you. Maxaa kuu soo haray hadda Siciidani inta uu qaadayo? Siciidani waxa uu yahay, adeer, waxa nagu socdaa ka xoog badan. Siciidani waxa weeye meeshuu madaxweyne ka yahay Ilaahay baa noogu dhiibay oo u kasay inuu 10 sano haysto. Idinkoo saa u qaylinaysaan baa Ilaahay ku soo celiyo. Qofka sadanada Ilaahay baa bixiya.
Qofna iskama helo. Aniga hadda gaariga ka dhex qeylinayo, miskiintaayo lugaha kasoo bararayo, daalku ihaayo ba, haddii Ilaahay ii qoro maalin uun aad iisa cabtumaysiino madax noqonaya. Marka sadanada Ilaah baa bixiya horta, bini aadan ma bixiyo, Ilaahay baa u qoray. Laakiin dowladda dhexe iyo deriskeenna iyo dhibaatada inagu socota ayaa horta ka damaysa nimankan. Nimankaanu shalay bay u ekayd markay Alqaacidada hadda ay ku faanayeen leeyahay waagi hore canshuur baa la siin jiray, markay ka qaadayso, xogga uga qaadayso oo madaxa ka tooganayso oo kan wadaadka dilaysay oo aqoon-yahanka dilaysay oo kan kartida dilaysay, markaasay u ekayd inay mudaharaadaan oo dowladdii hore joogtay siday maanta karti u yeeshaan ma lahayn. Iyagaa isu xoog badan. Adeer, shalay wiilal baa naloo soo diray, hub baa naloo soo dhiibay, ciidamaa nala ka dhex qortay, waxaad aragtay baa socday. Annagay ahayd in nala ku baabi'iyo la rabay. Tii markay socon weyday, second chance-iga, second chance-kii ayaa haddana la geliyey. Hadda siyaasaddii baa dhinaca kale uu u rogay Xasan iyo gruubkiisu iyo kuwa mucaaradka ah iyo kuwa maaragtay wixii dagaalkii loo soo diray u socon waayey iyo kuwii Puntland loo soo diro dabadhilifyada ahaa iyo kuwa ku dhex jiro horena sadanooyinka uga soo qabtay ee tuugada ahaayee waxaa aragtay meesha ka samayn jiray ayaa horta ka dameeya. Markii dagaalkii la rabay, wiilkii lasoo diray, kuwii meesha laga abuuray, wixii dhan markaanu diidnay oo loo wada istaagay oo iyaguna caqli yeesheen, ya ba haddana dhinacii kale laga wareegay oo waxaa laga galay dhinacii kale oo haddana ahaa ganacsatada. Ganacsataduna iyaga awalba dadka cunaqabateyn ku hayay, iyagaa waxa dhaca keenayay, iyagaa dadka sumaynayay waxa ay keenaan. Anigu waxaan leeyahay hadda marka ninka la yidhaho Siciidani, Siciidaniyow, ha lagu baabo, kalluunkooday cunayaan, meesha xeeb baa taal, meelaha kalena ka soo adeegta. Nimankan weliba sidaa samaynaya waxaan leeyahay si fiican bakhaarada cuntada ugu jirta baaris ku samee. Kiniinno dhacay hayaan, cunto dhacday hayaan, ummadda iyagaa sumeeya. Haddana Alqaacidada iyagaa wax siin jiray, iyagaa meesha ku hayay. Maantana waxay diidan rabaan inay la shaqeeyaan kuwa wax duminaya. Adeer, idinkama yeelayno, annagaa meesha iska leh, annagaa meesha iska leh. Cuntooyinka aad keenteen baa la baaraya. Siciidani hadda waxaan leeyahay wax kasta oo ay keenaan iyo wax kasta oo bakhaar ugu jira hadda ka dambe xabad xabad u baar. Cunooyin dhacay keenaane hadda ka dambe, soo iyagu ma bilaabin, hadda ka dambe, because dalka uma shaqaynayaan. Waa toog, waa maray Alqaacido quudiyaan oo ay magac dilaan Puntland oo maanta lagu hayo Al-Shabaabka wax siin jireene, canshuur ay ka qaadi jireene, maxaa hadda loo siin waay? Magac xumay ahayd. Kuwii horaana keenay, Cabdiweli oo khaa'in ahaabaa meeshaa ku abuuray iyo kuwii kaloo ka horreeyey. Kuwa may ku mudaharaadaan, kuwa may ku bannaan baxaan, ma ku bannaan baxayn. Markii la tooganayo culimadooda iyo dhallinyaradooda may ku bannaan baxaan? Ma samayn karin. Hadda ay nabad heleen, balaayadii laga saaray, canshuur tabixiya la dhahay, dowladdii aanay waxba bixinayn, dariskii uu colaad ku hayo, innagii reer Puntland oo saa isu haysata layna kala furfuray oo maanta gobol gobol haysta aanu jirin, ayay waxay rabaan inay haddana u shaqeeyaan nimankaasu. Iyagaa cadow ku ah. Adeer, haddaad wax iska celinaysaan ama wax halkeenaysaan, maxaa isku soo aadiyey? Shalay baa wiilasha la maslaxayay, shalay baa wiilal la qortay iyo kuwo hub wata iyo kuwo kale dhibkoodii intaasoo jeer ay qaadatay oo la xalinayay. Markii tii dhammaato la yidhi allay tii waa ku fashilan, xaggu haddana ka soo wareegay Xasan iyo gruubkiisu iyo kuwa u shaqeeya reer Puntlandka doofaariinta ah ee dilaaliinta ah ee xaaraanta ku naaxay oo wada xanuunsan baa u shaqeeya, kuwaasayna la shaqaysanayaan. Siciidani waxaan leeyahay adeer, tallaabo ka qaad. Been iyo khaa'inimay sheegaya, cunadoodana baaris u dir. Bakhaar kasta adaa dowlad ka ah meesha intaad xoog ku jabayso madaxa ka garaac. Saa Al-Shabaabka ay hadda lagu nala ku bahdiloo leeyahay canshuur baa siin jirteen oo karaamo xumada ah, maxay uga baqi jireen? Inay toogtaan bay ka baqi jireen. Kulligood xirxir, xabsiga geli, because annaga Xasan wuxuu soo dirsaday adeer nooma shaqaynayaan. Dani annagaa iska celinayna. Kuwo ka xun baa na soo maray. Intuu hadda qabtay argagixisadii, nabad baa lagu joogaa. Qof la dila ma aragteen weli? Qof masaajid lagu dhex dilay ma aragteen? Wixii bay rabaan tuugadanu. Xasan baana hadda markii tii u socon weyday xagga keenay. Reer Puntland waxaan leeyahay tuugadaa iska qabta. Adeer, haddaad rabtaan inaad canshuur diidaan, yaa dowlad aan dhaqaalaba haysan, meel walba laga cuno qabatay, cadowgeedii badan yahay, maanta maxaad u mudaharaadaysaan? Waxaan leeyahay nimankaas waa tuugo.
Waana la soo diray, dhinacii kalena loo wareejiyey. Raggii la qoranayay yaa lagu bedelay iyaga. Reer Puntland oo u midooba, u midooba adeer. Annaga wixii aanu iska celinayno inta kuwanu joogaan nabad ma helayno. Tuugo waay. Askartii baa socon weyday oo laysku kaayidili waayey haddana.